Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isgoyska Balaagsi waxa uu dil bareer ah ugu geystay darawal mooto bajaajlaha, iyadoona uu dilka kadib uu goobta ka baxsaday askariga dilka geystay. Goobjooge goobta uu dilka ka dhaca ku sugnaay ayaa waxa uu sheegay in dilka uu yimid kadib markii muran uu soo kala dhexgalay askariga iyo weliba sida askariga kaasi oo ka codsaday darawalka mooto bajaajlaha in uu hore usii dhaweeyo, hase yeeshee uu diido darawalka, taasi oo keentay in askariga uu dhowr xabadood madaxa kaga dhifto mootobajaajley, halkaasina uu ku geeriyoodo. Darawalka mootobajaajlaha ee maanta Muqdisho lagu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xaanshe Cumar Carabi. Waxa ayna eheladiisa ay sheegeen in meydka la geynayo xarunta CID da ee dembi baarista. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, hase yeeshee aysan u suuragelin inay gacanta kusoo dhigaan dembiilaha dilka geystay. Dilalka askarta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geystaan darawaliinta mootobajaajka ayaa inta badan ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macni Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.